Hey guys, kusoo dhawaada YouTube channelkeena iyo muuqaal cusub. Maanta waa maalintii labaad oo aan joogna Dallas and it's my birthday. Okay, maanta waxay tahay dhalashadeeda and waa maalintii labaad aan meeshan joogno. So hadda dhow waa soo kakacnay, quraac baa u deganay, waa soo quraacanay. So hadda waxaa rabnaa inaan isdiyaarino, waa baxaynaa. Okay, waa israacinaa, waa baxaynaa. Guys, meelihii aragna inaa aadno oo dhan waxay kusoo aadeen tomorrow. Waxa waaye July 4, waxa waaye maalin waaye Independent Day oo America waaye maalintooda. So Amerikaanka dhan way dabaaldegayaan, meel kasta waa fasax. So waxaa rabnay iyo maxaa la dhahaa isheeg inaa aadno meesha fardaha, inaa aadnaa rabnay. Maxaa la dhahaa, meelo badan baa rabnay inaa isku raacno, laakiin meel walba available ma aha, meel walba waa la buukarasta, way buuxbuuxaan. So I don't know wax isku soo aaday. Anaga waxaa isdhehna marka meesha dadkan wax walba easy easy iska noqonayaan, but nothing easy wallahi, wax kasta way baarkeysman. So maxaa la dhahaa, dee intaa dhahna meelihii aragnay way noo socon waayeen, guriga ma iska joogayno, hotelka ma joogayno. So waa baxaynaa, waxaa rabnaa inaan aadno meelyo kale and then restaurant baa aadaynaa. Okay, maxaa la cunta soo cunaynaa, sawiraas kasoo qadqaadaynaa. Dhowr meelood baa rabnaa inaan aadno, adiga ilaa saddex meelood baa rabnaa inaan aadno. Tan kale waxaan jeclaan lahaa intaan baxo oo meel aadno, haddana soo laabana, outfitka iska bedelo, saas jeclaan lahaa, laakiin sida u jeedo ma suurtagelaysa because hotelkeena xoogay meelaha aad aadayna waxa umalaysa inuu wax yar ka fog yahay. Tan kale guys, qoraxdan si xun bay u kulushahay, subxaan Allah, like kuleyl lama dhihi karo, kuleyl xun baa banaanka ka jira. So waxaa ka badan weynaan sameynaynaa, adiga meelahaas kasoo marmarna waa soo baashalaynaa. Haddana waxaa rabaa inaan isdiyaariyo. Maantana outfitkayga waxa waaye guys, outfit ba outfit kale ka shidan yahay aa haysto ba I don't know. And tomorrow bas noo dhiman. So maanta iyo beri Dallas baa meelo ka aad aadayna. Beri dambe insha Allah, adiga jimcada habeenkeeda ama galabkeeda waan ka tegaynaa, Houston baa aadaynaa. So yeah, hadda waa isdiyaarinaya, make upkiga marsanaya and then outfitkayga xiran and then waa raacina. Qolka gabadha hagaajin lahayd soo no caadi waa soo bax ma lagu jeedo. I think hagaajin lahayd baa soo dhadhow. Shukr, ma umalayn inaan isdiyaarin karno because naagta xaggaana soo maraysaa, xaggan dhow bay soo maraysaa. It's literally only laba qol baa u dhiman. So waxa fiican inay hagaajiso, kadib asoo laabana aan raxad raxad isku diyaarino. I guess, yeah.
Where we gonna go?
Maybe meesha waxaa aadinaa oo maxaa la dhahaa break room, break room yaa labas breakfast room, I don't know. Guys, waxa ahay qofka kaliya oo rabo inuu isku sameeyo videos oo YouTube ah iyo TikTok, okay? TikTok inaan wax sameeyo raba, YouTube inaan sameeyo, so isku keen lahaa. So hadda xagga waxaa kusoo diyaarsaday, waxaan kusoo diyaarsaday make up so marka hore skin care baan marsanaya, kadib make up baan marsanaya. So maadaama aan rabo inaan TikTok video sameeyo, marka make upka soo marsada kabacdi heere ayaan idin soo laabanaya oo outfitkayga iyo waxaasaan idin tusin doona. Okay, I'm ready, I'm ready, I'm ready. Outfitka baan idin tusinaya guys. Outfitkayga saan buu yaalaa. Okay, birthday girl. Waxaa aadaynaa restaurant reservation aan ka qabsanay. So yeah. Xalay marka gaariga baakimanayna meel khaldan baa ku baakimana. Fiiri waxa ku qoran, maxaa ku qoran? Diamond. Aniga iyo Shukri labadeena cirkaa eegayna. Shukri, maanta ani gaari ma drive garaynayo because I am birthday girl. So okay. Open my door. Okay, ana gaariga furiisayo. So oh my God, alxamdulillah. Abba Shukri, I need water. Guys, haddaa idin dhaho waxaa la neeftuuri waa kuleyl dartiis moogtin. Ani adduunka kuleyl ba ugu necbahay, wax kasta u dulqaadan kara, laakiin kuleyl ma u dulqaadan kara. Kuleylka waxaa ku iri horta westiga dhan baaba kululba sida caadiga, weatherkooda waxaa waaye bad, ma fahanteen? So anagana xaggaana waxaa ku iri meeshii loogu talagalay 30 daqiiqo inaa loo socdo.
Dallas inay magaalo weyn tahay waxa kaliya ku dareen waxa waaye traffica. Too much traffic, too much traffic, this is too much. Who is that?
Someone is lost. Have you seen
Oh, okay.
That's what makes you beautiful.
Oh, because yes. I think waxay baan meesha garoonka ku yaala aagiisa. Aan tomorrow ciyaarta ka dhacaysa. Oh my God. I think xagga ma soo dhaweyn.
I think xagan ka jiraa. Huh? This maqaayad is so adorable. Maqaayad Italian inaa imaad see ku cadaynaysaa. Weatherka waxa waaye 100. Oh my God, 50 waa dhiman lahay. I think 45. Waxaasa garoonka u malaynaya, garoonka beri lagu dheelay Australia iyo Egypt. Oh. Meelaha, oh, downtownka wakaas Shukriye. I think waxaan malaynaya hotelkan dhinacaas kalu jiraa. I don't know why dhinacan. Waxaa rabnaa inaan out. So ayaantii hore markaa xaggan imaaday westiga California imaana tijaabin, waa iska dhaafay ba hadda soo arkaya. Hadda soo arkaya, soo tijaabinaya waxay gadaan.
I mean, America has.
Okay, let's go. Waxaan imaanay In and Out.
Subxaan Allah, banaanka marka usoo baxdid waxaad dareemaysaa like, oh, xagee yahay? Oh, okay, thank you.
You like onion?
No.
Can we get like pink lemonade? What do you can I feel
Eh.
Oh my God.
Buuxsan maxaa?
Kaaga baraf kusoo qaadaya because I forgot about the baraf.
Waxaa horta waxaa imaanay In and Out baa imaanay. Meeshan caan bay ku tahay. Ayaanteera marka California aadi maanan tegin marnaba, chance maanan helin. Laakiin guys, wallahi waan daalay, bas baa soo qoray, energy dhan wiiga si dhamaanaya. Maqaayad oo waxaa tagnay Italian ah, xogay cuntaa kasoo cunay, waa soo babaashaalay, xataa keeg yaraa la ii keenay. Ma aqaa inaan duubay in kale, inaan duubin baa u malaynayaa, sababtoo ah like surprise iga dhigeen, ma aqaanin. And then sawiraa ira iga qaado baashi maana ku dhin idubi waxaas. And then hadeertaana meeshana imaanay In and Out, waxyaabahaas marna inaa aadno because ahaa meelihii fanka ahaayoo dhan, guys, way buuxaan, sababtoo ah waxa waaye tomorrow waxa waaye saa hore videogan igu sheegay July 4, so Independence Day wada waaye, so way dabaaldegayaan. Meel kastana waa la booking garaystay. Anaga mar hore inaan booking garaysana wayna sii dhaaftay, so alxamdulilah, dhib ma qabna, anagana meelahana iska marmaraynaa, yeah, waa arkaynaa.
In and Out. So Shukri waxaa kala dhacsiyay inaan hotelka ku laabano. Wuxuu jiraa 40 minutes driving ah. So meel kale waxaa jirta noo balansan oo mataqaanaa oo viewga magaalada dhan laga arkayo baa jirta. So meeshaasa waxaa ku yirahday meeshaas rabna inaan aadno. Marka waxaa isku aadina xilliga oo sunsetka, qoraxda sii dhacayso, rabna inaan isku aadino. So Shukri waxaa ku yirahday guriga aan tagno, dharka iska soo bedelna, casir soo tukana, outfit kale soo xirina, aan soo baxna anagoo fresh ah. Ugu dambeyn way iga yeeshay, okay, because hadda meesha aan joogno areada dhan way isku dhowdahay, downtownka wax walba u dhadhow yihiin. Like anigu meeshan waxay jiraa, like downtownka waxay jiraa 30 something bay u jirtaa. So anaa drive garaynaya and then waxaa ku raada halkaa iska fadhihi, raaxayso. So waa bixinaa, meesha hotelka tegaynaa, dharka iska soo bedelanaa and then waa is arkaynaa, okay.
Xaggaan biibaynaa, hoteelkii baan tagnay, kabacdina walaa xoogaa baan nasanay, maxaa la dhahaa, kabacdina waan isdiyaarinay, waa soo baxnay. Laakiin guys, waxay rabaa inaa idinka dabageeya. Ani Dallas anoo rabaa kasoo tegay, magaalo weyn oo qurux badan oo jawi degan. Traffigaas maahane inteeda kale waxaa kuri waa 10 10. Kaaliska arag weeyaan. Dadka Dallas ku nool, please, hadda ay daawataan, wala macan, bal commentiga isku soo cadeeya. Magaalo shidan baa.
Xeer guriga markaan kasoo baxayay waan ilaaway inaan video nii duubay, soo canaanta. Tan kale waxaa u soconaa maxayd meesha aadanay shayna hadda kaa jira saas iga dhig, sheeg meesha u socona. Gabadhi weyna ka fasaxaad.
Union Tower.
Meesha u socona.
Union Tower.
Yeah, meeshaas u socona, guys. Ani magaceeda makra, magac dheer bay leedahay. Magac hadduu afar xaraf dhaafo ma akhriya. Astaqfirullah, it's too long. Anyway, maxaa la dhahaa, meeshaas aadaynaa and then waan soo arkaynaa waxa way viewga magaalada. Dhowr meelood banaa weli meelaa noo dhidhiman aan soo guriga iska tagnay. Sida hore iigu sheegay, qoraxda kuleel bay ahayd, lama warwareegi karin. So meeshaas tegaynaa. I don't think inaan sawir ku geli karno. Shukr, do you think inaan sawir ku geli karno meeshaas?
Yeah.
How?
Because subhanallah, view dhan arkaynaa, so I think
Oh, sawirraa ka qaadi karnaa ba, anaga sawir kuma geli karno. Light xataa ma haysan. Do you think? I don't know, ayada xataa ma oga. Isku mara u soconaa. So location ma gelisaa?
Okay, so
Yeah, waxay jirtaa 21 minutes.
So close.
Yeah, okay, let's go. Meesha baa imaanay finally. I think meesha xagaa weeyaan. So maqribka xilligiisa baa kusoo aaday. Maqribka intaa tukano baarna inaa galno parking ku dhex tukanayna and then meesha gelaynaa. Yeah. I can't believe anuu videogii hore edit garayna videogan idiin duubayo. Caawa isku daya inaan edit gareeyo. Towerka waa kana, towerkana imaanay. So yeah, gaariga dhinaca iska soo baakimanay. Meesha waa gaariga ugu egya wax brake ku taagan camal. Gaariga das.
Yeah.
Thank you. Ooh. Oh my God. Shukri.
Are you doing for YouTube?
Yeah. Shukri meeqa
They already took $47, so I think
Oh.
Oh, you already have a picture? Okay. Enjoy. Welcome.
Meeshaas iska arkay. No way, that's qaranaysa. I saw you in waxaan joognaa meesha ugu koreysa magaalada. So qurux. Okay. Sure, can we go that side?
Can we try that one?
Okay, let's go this side because xaggan wadooyin badan ka muuqdaan. Oh. Nacaw, fiiri sida bahashan haddaa ku eegtid waxaa arkaysaa guryahaas baa arki kartaa iyo
Meel kasta Dallas too big, magaalo weyn waaye. Bismillaah. Xaggana dhinaca kale waaye downtownka. Fiiriya siduu shidan yahay. Meeshaan waxaa ku yaala bahaladan, so dhala ma lahan. Mobilkaaga haddaad ogeyn wuu kaa dhacayaa. So I'm trying to, maxaa la dhahaa, inaa is ilaaliyo. Guys, fiiriya magaalada. Dallas is too big wallahi. Dhigayga waa kaasa, ma ujeedaan? Meeshaas soo dhiganee, that one. Oh my God, and then meelaa saaranahay. Iyaga qurux waaye. Dhinaca kalena waxaa waaye downtownkii, xaggaasa ujeedaan. Xaggana waxaa waaye freewayga, highwayga. Meeshan waxaa
So we have a 14-year-old and we have an 8-year-old.
Gudaha waa qabo, waa naxariis. What's here? Meesha waa kasoo baxnay. Hoos waxay ku leedahay, maxaa la meel laga gato souvenir miyaa la dhahaa, wax xasuusta. So look, Dallas. Shukri, midka oo fridge lagu dhegsadaa rabnaa. And then xagan day Dallas tax naxgee kugu hayaa kamarada. Dallas Texas shortiskeedu waa meeqa? I don't even know lacagtiisa xataa. What is this? Dallas calankooda saan weeyaan, moogtaa soo ma eka wadan. I think wadanka magaciisa baa iga maqane. Wadan bay u egyahay calankan. I don't know wadankii uu yahay. Xaggana waxa waayaan, wallahi cunug yara u malaynaya waxaan Ilaahay kitaabka waa bahalka bombale koofiyada makala baxaa talo. Anyway, xaggan waxaan dhaga dhago qashin qashin ah. Yes, this is what I'm looking. Waxaana u baahanahay. Maxaa ku jira gudihiisa? Maxaa gudaha uga jira? Waxbaa ka qalaqalaxlaha xaggadana. Gaas meesha joognaa, waxaan joognaa Turkish restaurant. Waxaan joognaa Turkish restaurant. Waa ka cashaynaynaa. Marka cashaynay kabacdi waxaan dhahaynaa hotelka qabano. So maalinteena waxay ahayd fun. I think maanta keliya waxaa soo tagnay maqaayadaha, wax kale aan sameynay ma laha. Reerkankeena dhan maanta waxaa maqaayad
What else can we do?
But we also had a fun wallahi, because waxaa aadnay towerka aadnay. That can be real wallahi. Okay, maqaayada aadnay. Maqaayada markaa kasoo tagnay kabacdi haddana waxaa aadnay meel kale aadnay, xagee bay ahayd? Restaurant bay kaliya markaa kasoo tagnay kabacdi. I just saw
That's spicy, right?
Oh, thank you. Okay, waxaa naloo keenay markas naloo keenay, and then of course meel Turkiya haddaa imaadid waa kugu. Why are you looking like that?
I'm trying to like, what is that?
I don't know waxa u dirsaday. I just
I thought Haji Esma. Haji Esma.
It's like maxaan ku qornay? Waxaa ku qornay spicy Esme.
Who even names that?
Waxaa u dirsanay spicy yar cuntada ku cunno ba. Waxaana loo keenay hal xero buuxda iyo rootigeeda iswata. Meel Turki joogaan haddaad khasab waxaa leeyahay ku imaado. So anyway guys, wallahi alxamdulilah, kale guriga waa hotelka ka baxnay, intaas markhaati ka nahay. Meelo waa aadnay. Tomorrowna insha Allah adiga meelo kale aad aadina. So vlogan wuu dheeraanaya baa umalaynaya. Waxaa rabaa inaan soo gaabiyo. Guriga aadaya. Intaa wixii ka dambeeya waxaa umalaynaya dee, I don't know, maqaayada rabaa inaa idin tusiyo gudaha maadaama aan qabsanay. Maa qacodkaygana ma qabsan karto. Maqaayada waxaa ka shidan, maqaayada waxaa ka shidan. Anyway, videoga xagaa samaysan waa inaan soo
Guys, horta marka u horeysa codka karaali ahaada, videoga si fiican looma maqlaa u maleynayaa. Marka labaadna videogan videoga xiga aad buu u dheeraan doonaa insha Allah. Sida ugu dhaqsaa badan inaa edit gareeyo idiin soo geliya isku dayaya. Waxaa rajinaya videoga inaa ka hesheen. Bye.